Siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina Allaha istafaa Aadama wanuuxa waala Ibraahiima waala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdi wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii baطnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unhaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa aldakaru kalunhaa wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasani waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqaa qaala ya Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay hooyadaas mu'minadda ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bariday uurkeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo uur khayr qaba, ilmo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa u adeegana Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ka soo saaro. Ilaahay bay u bariday inuu Ilaahay shaydaanka garab mariyo. Hooyadana saasaa looga baahan yahay markay uurka leedahay, inta ay xamliga sido iyo markay dhashaba Alle subxaanahu wa tacaala inay ku xirnaato, oo hooyaba hooyaday Alle kaga xiran tahay, xirnaan og tahay oo uga cibaado badan tahay, ayaa raadka ay duriyaddeeda ku yeelataa iyo naaska ay nuujisaa iyo dhiigga ay nuujisaa caloosheeda ku nuujisaa uu noqdaa dhiig ka wanaagsan midda kaloo caasiyadda ah. Iyadoo mar walba hooyadu xaqeeda leh oo mar walba hooyadu ay maqaamkeedu uu xafiran yahay, ayaa haddana hooyo walba hooyaday Ilaahay uga dhowdahay, maadaama uu hooyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay meesha uu Alla qadaray inay weel u noqoto bani aadamka dhalmadiisa iyo tarankiisa, iyadu inay weel u noqoto hooyo. Saas darteed ayay hooyadaasu Ilaahay ka bariday, Ilaahayna waa ka ajiibay shaydaanka inuu Ilaahay ka celiyo iyada iyo duriyaddeedaba. Gabadhaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay. Yaa Maryam ina Allaha istafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Marka hooyada waxay ahayd gabadheedii inay ku yeelatay raad. Ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu u leexadno, nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiistiisii waxbaynu ka sheegnay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamkee bay ka joogtay hooyo? Waxaan ognahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu aabbihiis waayey isagoo uurka hooyadiis ku jira, dabadeedna hooyadiis Aamina binta Wahab ay soo korisay markiisii hore, isagoo 7 jirana hooyadiis haddana inuu waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Agoon uu iyo rajonimo isugu darsantay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa ka ka hadlay hooyada maqaamkay diinta Ilaahay ka joogto. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala abuuk. Waa midkaa yidhi ninkii jihaadka u socday Alaka umun? Qaala nacam. Qaala falzam rijlaha fahama aljanna. Waa minkaad yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee jihaadka doonayay inuu u raaco ee uu ku yidhi alaka abawaan? Qaala nacam. Qaala fafiihima fajaahid. Iyaga ku jihaatan buu yidhi, baarinimadooda iyo wanaaggooda iyo ixsaankooda. Waxa uu marinaya alimaam Muslim raximah allahu tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay fatxi Maka inuu soo maray mandiqat alabwaa. Abwaa waxa weeye meel Maka iyo Madiine u dhexaysa, xagga Makana u dhow, oo ay ku duugan tahay ama ku aasan tahay nebiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis, meesha ku dhimatay wey. Halkaa markuu marayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaxaystay 1000 asxaabtiisa ka mida oo ciidankiisi ka mida, ciidan 10,000 oo la socday, 1000 nin oo ka mida ayaa raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey qabriga hooyadiis, wuu ku dul ooyey, oohin aada u dheer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax badan ooyey ayaa asxaabtiisiina oysay ridwaan ullaahi calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiistay qabriga hooyaday inaan soo siyaarto, wuuna ii ogolaad, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam oynay. Waxaan kaloo weydiistay buu yidhi inaan u istikfaar dalbo maadaamay gaalnimo ku dhimatay, in aan istikfaar Ilaahay u weydiiyo, dembi dhaaf u weydiiyo, taasna waa la ii diiday, waa la ii diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamka hooyo ka joogta halkaase